Xildhibaan Bood Cabdulle Magan waxa uu ku dhammaaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ninkan oo ah siyaasi ka soo jeeda Jubbaland, sidoo kale xildhibaan ka soo noqda maamulkaasi, waxa uu ka hadlay Axmed Madoobe iyo dhaqankiisa. Inkastoo mar ay jirtay inuu Jubbaland taageersanaa, laakiin hadda way isbedelay aragtidaasi, wuxuuna fahmay Axmed Madoobe, wuuna ku tilmaamayaa inuu yahay daniste, welibana qof walba oo la soo shaqeeyin uu fahmi karo waxna ka baran karo nooca dhaqan iyo sidoo kale qofnimo ee Axmed Madoobe uu leeyahay. Waxaan soo gudbin doonaa Bood Cabdulle Magan hadalkan uu jeediyey ee sida weyn aad kaga fahmi doonto nin ay soo wada shaqeeyeen iyo sirta uu ka haya Axmed Madoobe iyo dhaqanka uu ku sheegayo ayaa kuu muujin doona in dagaalku uu gaaray meel adag, Axmed Madoobena ay sii muuqato in gobolka Gedo laga nacay oo ay xaaladdu kasii darayso. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalka Bood oo arrintaasi ka hadlaya. Haddii aad kucusubta halkan ka mid noqo saaxiibada ku xidhan oo halmaamin subscribe kanaalka saarto si mar walba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Sidaad ogtiin, dagaal culus ayaa ku socda Axmed Maxamed Islaam, dagaalkaas oo ah mid adag oo dhanka siyaasadda ah. Gobolka Gedo inta badan waa laga nacay Axmed. Waxaa sidoo kale jira dad la soo shaqeeyey oo muddo ay soo wada shaqeeyeen oo aad ay isku fahamsanaayeen, siro badanna ka haya, inay hadda warbaahinta mid mid u imaanayaan, welibana u sheegayaan dhaqanka Axmed uu leeyahay, welibana ay soo bandhigayaan wejigiisa dhabta ah ama runta ah. Bood Cabdulle Magan ayaa qayb ka ah oo ah ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka amba guud ahaan Jubbaland, xildhibaan soo noqday, isyaqaanaan Axmed Madoobe, soo wada shaqeeyeen, aad u fahamsan dhaqankiisa. Waxyaabaha uu ka sheegay waxaa ka mid ah inuu ninkan yahay nin hagaadaamo badan, farsamadiisa iyo sidoo kale dhaqankiisa uu yahay mid aadan fahmaynin oo hagardaamo u badan. Si weyn ayuu u falanqeynayaa, mid mid ayuuna u sheegayaa dhaqanka Axmed Madoobe. Wuxuu uu sidoo kale tilmaamaya in laga nacay guud ahaan markii laisku daro gobolada Jubbaland, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Gada ah. Bood Cabdulle Magan hadalkiisii aan waxba idin hordhicin aan wada daawano.
Axmed qof Soomaali ah oo uusan khiyaanin, adigaas madaxweynaha ka ah meeshan ha noqote, waa uu ku khiyaana. Sheekh Shariif oo isla kowsadeen buu khiyaana, Farmaajuu khiyaana, Siciid Cabdulaahi Deni buu khiyaana. Sunta kaankarada oo Soomaaliya ku jirta waa Maxamed Madoobe. War anigu dayaan hay bay dayacalina waanahay, wax la dadana ma aqaan. Farta boogta aan daro haddii kale isii daabaytay naylaa dibooday. Waan aqaana adduunka qof siyaasad oga fulaysan Axmed Madoobe lama helayo. Day kastoo hadlo asaa ka hadal siinayo. Maalota kuwa digili marfluuqada inta lacag u diray buu yidhi sheegta Gado oo Mareexaanka ku kiciya meesha sheegta socda. Kuwa intuu ka diray Nairobi buu yidhi ilaa maxaan ku idhahdaa bahashii annaga aan isku halaamaa sariley sheegta. Hadda wuxuu bilaabay Xasan Sheekh waa cadow, wuxuu rabaa Deni oo dembi uu ka galay gadaal inuu ugu laabto oo yidhaahdo haye Xasan aan iska kaashana aan la dirirne. Waxa kaydka noo ah oo noo qarsoon oo shirkan ka bacdi 23-ka Agost ka bacdi haddaadan wax kaga dhawaaqin xaaladda Jubbooyinka iyo dadka shacabka oo ku nool, cadaalad aan kaa sugnaahay waxaa nooga dhow Kenya iyo Etoobiya mid aan ka sugno. Deegaanadiinnii iyo maamulkiinnii laydinku dulmay sidaad oga tiiraanyaysantihiin ama aad oga hadasheen aad baan idinkaga mahadcelinahayaa dareenkiinana usoo bandhigteen. Mahadcelin ka bacdi, nin baa hadda ka hor yidhi dawaco ila tali, daanyeer iyo dawaco iyo dabangaaluu yidhi ila tali. Marka waa dheer yahaye inta dawacadan wax yar ka soo qaadanhayaa. Waxay tidhi war anigu dayaanahay, waxay quursanaysaa daanyeer iyo dabangaalle in meel lala geeyo oo la yidhaahdo dabangaalle iyo daanyeer baad la tala tahay, taladaas soo rido. War anigu dayaanahay bay tihi, dayacalina waanahay, wax la dadana ma aqaan. Farta boogta aan daro haddii kale isii daabaytay naylaa dibooday. Meeshaana nayla ku diboodayno baylaha isii daa. See aniyo daanyeer xilli loogu wada diray bay tihi. Ha u qarinina go'aankan maanta aan u nimid, mid baa nooga horreeyey ku saabsan marxaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ka samaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, magacaagii oo saddexan iyo madaxweynenimadaadii waa isku xijinaynaa, ma xurmatirayno. Magacii Soomaaliyeed baad wadataa. Waxa kaydka noo ah oo noo qarsoon oo shirkan ka bacdi 23-ka Agost ka bacdi haddaadan wax kaga dhawaaqin xaaladda Jubbooyinka iyo dadka shacabka oo ku nool, cadaalad aan kaa sugnaahay waxaa nooga dhow Kenya iyo Etoobiya mid aan ka sugno.
23-ka Agoos ka hor haddaadan ku dhawaaqin shacabka Jubbaland waxay ku sugan yihiin inaan dowlado kaleeto. Jubbaland dal ballaaran weeye, saddex dowladood bay xuduud la leedahay. Malakasta xuduud baan horta soo maaha, baddaa noo dhexaysa ilaahay. Xuduud badan bay leedahay Jubbaland, waa dal ballaaran. Dowladaha xuduudda nala leh oo jaarka nala ah dad Soomaaliyeed baa ku nool ayagaba oo ka mid ah oo Kenyaati iyo Etoobiyaanba ah. Inaan calamadooda ka taagna ha nagu jirrabin adoo madaxweynihii Soomaaliya ah, xujadayaana kaaga dhigin. Axmed qof Soomaali ah oo uusan khiyaanin adigaas madaxweynaha ka ah meeshana ha noqote. Haddeer waddanka kursigiisa ku fadhiyo waa uu ku khiyaana, xoggaal baadna ka tahay. Sheekh Shariif oo isla kowsadeen buu khiyaana, Farmaajuu khiyaana, Siciid Cabdullaahi Deni buu khiyaana, wax uusan Kenyuu khiyaana, Itoobiyuu khiyaana. Wax uu daayey nin Fahad Yaasiin la yidhaahdo hameen warbixin ka dhiibahayay baa yidhi sunta kaan karada oo Soomaaliya ku jirta waa Maxamed Madoobe. Wax waxtarahoo Fahad Yaasiin sheegay ereygaasaan ka arka. Ereygaas yaa wallahi maskaxdayda ka bixi waaye. Kaan karada Soomaaliya ku jirta waa Axmed Madoobe yidhi. Hadda wuxuu bilaabay Xasan Sheekh waa cadow, wuxuu rabaa Deni oo dembi uu ka galay gadaal inuu ugu laabto oo yidhaahdo haye Xasan aan iska kaashana aan la dirirne, Denina saas ku soo dhoweeyo. Meeshuu khiyaanadiisu ay marayso waa la fahmay. Axmed cid walba waa garatay, waa la xogogaal baa loo noqday. Carruuraha dhalaan nin siyaasad oga fulaysa ninkaad arkaysaana Soomaali kama dhalanin. Waa la soo shaqeeyey anigii doorashadii hore dadkii samata bixiyey oo Farmaajo ayagoo colla aaday baan ahaa. Waan aqaana adduunka qof siyaasad oga fulaysan Axmed Madoobe lama helayo. Dadkaa fahmi waaye Axmed bismillaahi raxmaan raxiim waa cararaya. Marka waa tug. Axmed aan u diyaar garowno inaan maamulkii bedeli lahaa aan dhisno, wax kaleetoo noo yaalla ma jirto. Garbahaarey ugaaska gogol buu dhigay, gogoshaasaan iskugu tagaynaa, ayadaan taageeraynaa, ayadaa xarun ah, ayadaa hadda xor noo ah. Kismaayo xor ma ahan, Bu'aale xor ma ahan, hadda Garbahaarey baa xor ah, ayada inaan iskugu tagno. Wiilasha yaryaroo jooga oo la diray oo baabuurta la saaray oo meesha la geeyeyna dantaa run sheegayso, wiigaan gudihiisa tilaabaan ka qabanaynaa. Wiigaan gudihiisa aan u istaagno dalkeenna inaan dhisano, ninka kana ummadda Jubbaland ka badbaadino. Wax isdariirsan oo qabiil ah had iyo jeer wuxuu isku xuuxiyaa kumada iyo Mareexaan. Hal qofoo kumada iyo Mareexaan oo colaad isu qabana ma jiro. Wax alla waxa oday hadlahay asaa ka hadal siinhayo, oday kastoo hadlo asaa ka hadal siinhayo. Maalota kuwa Digil Mirifluuqada inta lacag u diray buu yidhi sheegta Gado oo Mareexaanka ku kiciya meesha, sheegta socda. Kuwa intuu ka diray Nairobi buu yidhi ilaa maxaan ku idhahdaa bahashii annaga aan isku halaamaa Sariley sheegta xagga kale oo shaqa kuma lihin dhaha. Mid ka mid aan teleefonkiisa haya, war xuduuddi waa iska soo dhaweysay ilaa Doolow baad leedahay baa balaa ay kula tagtay. Maba lihin annagu adaanba kuu haynaa dhulka, annagu ma lihin adaa iskale ilaa Doolow. Marka ninkan aan iska qabanno ma yaallo wax kaleeto hawlaho taallo. Ninka kan wax yar buu u baahan yahay. Gobolkaan iskugu tagaynaa, dowladdii gobolka kan Jubbaland maamuli lahaydna halkaasaan si wada jir ah baarlamaanka ku dhisanaynaa, dowladdiina ku dhisanaynaa. Cidaan u joojinaynaana ma jirto. Assalaamu calaykum, shirkuna waa noo xiran yahay.